Waxaa maanta garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco maanta ka dhacday ciyaartii saddexaad ee tartanka israafraafka ciyaaraha gobollada, taasi oo u dhexaysay xulalka gobollada Sanaag iyo Saraar. Ciyaartan maanta u dhexaysay xulka gobolka Sanaag iyo xulka gobolka Saraar ayaa ahayd mid xiise iyo xamaasad fiican leh marka loo eego taageerayaasha labada gobol oo soo buuxdhaafiyey garoonka. Ciyaartan ayaa waxaa garsoore ka ahaa garsoore Maax, waxaana daawashadeeda ka soo qayb galay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Axmed Cabdi Kaahin, barasaabada labada gobol ee wada ciyaarayey, mas-uuliyiin kala duwan iyo taageerayaasha labadaasi gobol. Tababarayaasha labada gobol kala watay iyo barasaabada gobolladaasi ayaa dareenkooda cabiray ka hor intii aanay ciyaartu bilaaban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta soo gaadhay maalintii uu ciyaarayay gobolka Saraar iyo Sanaag. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaannu maanta sidii horeba nalooga bartay aanu ka badin doonno, iyadoo aanu tayadeeda iyo diyaargarowgeeda iyo tababarkeeda intaba aanu leenahay. Kubaddu iyadoo ay dee caddaan iyo madow tahay oo aan ku soo talagalnay in laga badiyo iyo inaanu badinaba, haddana waxaanu ku rajo weynay markaanu eegno ciyaartoygayaga, tababarahayaga, khibradda guddida, sida aanu isugu duubannahay. Insha Allah waxaanu rajaynaa inaanu 3-0 kaga badin doono.
Maanta waxaan nahay xulkii gobolka Saraar, anoo ah guddoomiyaha abaabulka ee xulka gobolka Saraar oo magaciisana ku hadlaya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan daawadayaasha. Waxaan maanta u taagannahay inaan la ciyaarno gobolka Sanaag, gobolka Sanaag oo aanan hore aanan isku cusbayn, aan hore usoo wada ciyaaray oo aanu kaga badinay 3 gool kii ugu dambeeyey. Isdhigan mayno.
Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo xulka gobolka Saraar iyo xulka gobolka Sanaag aan la ciyaarno. Anuu hadalka badin maayo, waxaan jecelahay insha Allah waxaan muujinaynaa dadaal fara badan.
Anigoo ah kabtanka gobolka Saraar Cumar Cabdi Aadan, waxaanu maanta ciyaartaydii koowaad aanu la yeelanahay gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Run ahaantii kooxda gobolka Saraar waa markii labaad ee ka qayb qaadato ciyaarahan gobolada Somaliland. Inkastoo aanu maanta ciyaarayno isreebreebkii, haddana waxaanu ku rajo weynahay inaannu markii labaad koobkan gobolada ka qayb noqonno. Runtii ciyaartooyga gobolka Saraar waa ciyaartooy aanu runtii iminka in muddo ah diyaarinaynay.
Anigoo ah tababaraha gobolka Sanaag oo ku sugan garoonka weyn ee Alamsey Stadium, oo halkan ay ka tabinayaan labada telefishin, maxay ahayd, Star iyo Universal, oo aan aad ugu mahadnaqayo. Maanta waxa weeye cayaartii noogu horreysay wareegga kan oo aanu isku soo annaga iyo Saraar aanu yeelanayno. Waxaanu rajaynaynaa inaannu u soo bandhigi doonno dadweynaha cayaar qurux badan oo qancisa oo anshax iyo asluubi ku dheehantahay iyo cayaar wanaag.
Gobolka Sanaag waa adigan arkaya trainingka uu samaynayo. Kooxda labaad aan la ciyaaraynaa waa kooxda Caynaba. Waxaanu doonaynaa inaannu guul fiican ka gaadhno kubadda cagta oo aanu u gudubno Hargeysa. Kooxda Caynaba oo hore nooga guulaysatay inaannu ka guulaysanno aanu doonaynaa ka aarsanno.
Waxaanu bilaabanay ciyaarteedii baa dhacaysa insha Allahu, annaga iyo Caynaba ama gobolka Saraar iyo gobolka Sanaag. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa inaannu annagu badin doonno biidnillaahi, waanu ku guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Si habsami leh ayaanu ugu guulaysan doonaa, waana ku kalsoonnahay tiimkayaga iyo ciyaartooygayaga, aad baanu ugu kalsoonnahay, guul baanu rajaynaynaa.
Intaasi kadibna waxaa bilaabatay ciyaartii, waxaanay labada gobolba soo bandhigeen ciyaar deggan oo farsamadeedu sarrayso, balse taasi labada xul uumay suuro gelin in midba midka kale ka dhaliyo wax goola, waxaanay ciyaartu ku dhammaatay 0-0. Gobolka Sanaag iyo weliba gobolka Saraar ayaa intii ay ciyaartu socotay waxay lumiyeen fursado dahabiya. Sidoo kalena tababarayaasha labada kooxood kala watay ayaa intii ciyaartu socotay sameeyey dhowr bedel, waxaanay garoonka soo geliyeen ciyaaryahano cusub, balse taasi waxba kamay bedelin ciyaartii, waxaanay labada gobolba maanta garoonka kala carraabeen min hal dhibic. Ilaa haddana magaalada Burco ayaa tartanka ciyaaraha gobollada bare ay uga socdaan si deggan. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.